Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Rajabile. Haddii aad tahay markii kugu horreysay ee channelkan soo booqato, subscribe-ta, like-ta, saaxiib yaal, hanaga ilaabina. Maantana waxaan markaa ku eegi doonaa barnaamijkan kooban suurtagalnimada ah in guul markaa laga gaaro dagaalka Xamaas ee markaa Gaza, suurtagalnimada ah in ay markaa Xamaas guul ka gaari karto dagaalka Gaza oo galay maalinkii 142aad ayaa weli wax natiijo ah laga gaarin. Ra'yi ururin cusub oo la sameeyey ayaa muujinaysa in inta badan Israa'iiliyiinta iyo wadamada Carabtaba aanay rumaysanayn in Israa'iil ay guul dhammaystiran ka gaari karto dagaalka Xamaas, ayna suurtagal tahay dagaalka iminka ka socda marinka Gaza uu noqon doono muddo bilooyin kale oo dheeraad ah. Ra'yi ururintan ayaa waxaa sameeyey maxad Israa'iil ah oo lagu magacaabo Wartime Institute. Sidoo kale waxaa daawacay wargeyska Times of Israel maalnimadii Jimco ahayd. Ra'yi ururintan ayaa lagu ogaaday in 51% ka qaybgalayaasha Yuhuudda iyo 77.5% Carabta ay aaminsan yihiin in Xamaas aan laga guulaysan karin oo dagaalku ku dhammaan doono guul ay gaaraan Xamaas. Qaarkooda ayaa sheegay in Xamaas laga guulaysan karo, taasna ay keeni karto in ay dhammaadaan waayihii Xamaas iyo gebi ahaanba Falastiin ay bilaabi doonto Israa'iil marka uu dhammaado dagaalka, deegaameyn horleh iyo barakicin shacabka Falastiin inta ka hartay ama ku nool markaas. Haddaba ma runba in Xamaas ay guulaysan doonto? Aan isdultaagno arrinkaasi. Sida aan la wada soconno, dagaalka hadda socda waxaa ku gacan sarreeyo xoogaga muqaawamada. Israa'iil waxay ku jirtaa isdifaac iyo in ay duqeyso guryaha shacabka oo keliya. Ma jiro ilaa iyo hadda maxaabiis ay xoog iyo xeelad toona kusoo furay. Sirdoonka Israa'iil oo reer galbeedka laga gedi jiray inuu yahay midka ugu sarreeya Bariga Dhexe ayaa waxbaba kama jiraan noqday. Israa'iil inkastoo tacadiyo badanna ay ka geysatay marinka Gaza, haddana caalamka waa uu daawanaya wax ka socda Gaza. Dowlado badan ayaa isku dayayay inay is-hor istaag ku sameeyaan Israa'iil, balse Maraykanka ayaa difaacay. Israa'iil ayaa marar badan ku celcelisay inaysan joojin doonin dagaalka ka socda marinka Gaza ilaa inta ay ka baabi'inayso dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxayna wacad ku martay inay ballaarin doonto weerarada magaalada Rafax ee ku taala xuduudda dalka Masar, halkaas oo ay ku sugan yihiin 1.5 milyan oo qof oo barakacyaal ah. Dhinaca kale, ra'yi ururintu waxay muujisay in 63% Yuhuudda Israa'iiliyiintu ay kasoo horjeedaan dhismaha dowladda Falastiin, halka 73% Israa'iiliyiinta Carabta ah ay taageersan yihiin. Netanyahu wuxuu si adag u diiday mabda'a ah in la dhiso dowlad Falastiini ah, inkastoo cadaadis caalami ah uu jiro, gaar ahaan Maraykanka. Andy Ogles oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ku baaqay in la xasuuqo dhammaan Falastiiniyiinta ku nool Gaza si uu usoo gabagaboobo dagaalka dabadheeraada ee Gaza. Andre Ogles ayaa yiri sidaa kadib markii koox weriyaal ah ay weydiiyeen mas-uuliyadda Maraykan ee markaa dagaalka Gaza. Maalnimadii Jimco ahayd ayuu hadalkaasi yiri. Muuqaalkiisa oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa dad badan ay ka caroodeen. Waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo xiro Ogles oo lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa xasuuq. Ma ahan markii ugu horreysay oo siyaasiyiin iyo wakiilo Maraykan ah ay ku baaqaan in la dilo ama la barakiciyo Falastiiniyiinta shacabka ah ee degan marinka go'doonsan ee Gaza. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa si joogta ah u sheego in ay tahay in la xasuuqo shacabka Gaza, inkasta oo aan si rasmi ah loo ogaan karin sida uu xaalku noqon doono iyo mawjadaha siyaasadda ee ishirdinaya. Haddana waxaan muuqaal guud idinku siinaynaa sida uu noqon doono masiirka shacabka reer Falastiin kadib dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u muuqda in uu ka faa'iideysanayo taageerada Maraykanka ee reer galbeedka si uu u kordhiyo dagaalka Gaza. Howlgalkii Al Aqsa ee ay bilaabeen kooxda Al-Qassam oo ah garabka xoogga Islaamiga ee Xamaas 7dii Oktoobar ayaa wax badan ka bedelay siyaasadii gobolka. Indhaha caalamka ayaa hal mar usoo wada jeestay Israa'iil iyo Xamaas. Khasaarihii ugu badnaa ayaa soo gaaray ciidamada Israa'iil. Waa khasaaraha labaad ee ugu weyn ee soo gaaray ciidamada Israa'iil tan iyo dagaalkii 1973dii, halka muqaawamada ee Falastiiniyiinta ay dileen in ka badan 1400 sida ay sheegatay Israa'iil, balse la aaminsan yahay in tiradaasi ay ka badan tahay dhimashadooda. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ka dhaawacmeen in ka badan 5132 oo kale, waxaana nolosha lagu qabtay in ka badan 250 oo isugu jira ciidamo iyo saraakiil sare oo ka tirsanaayeen ciidamada guumaystaha Israa'iil. Howlgalkaasi ayaa meesha ka saaray dalxiisyaal badan oo imaani jiray magaalooyin ka mid ah Israa'iil. Haddaba ballanqaadyada Israa'iil ee ahaa nabadgelyada, ladnaanta iyo nolol wanaagsan ee dalxiisayaasha Israa'iil ayaa meesha ka baxday kadib dagaalkii 7dii Oktoobar. Howlgalkaasi ayaa nabar weyn oo aan ka go'ayn ku noqday muuqaalka sirdoonka Israa'iil. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa ku fashilmay xitaa in ay waxun ka ogaadaan ama ka hortagaan inta uu socdo howlgalkaasi, waxaana howlgalkaasi markhaati uu u noqday fashilka sirdoon ee Israa'iil, iyadoo dowlado badan ay dhanka sirdoonka kaga tiirsanaayeen. Howlgalka ayaa muujinayay jilicsanaanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sidoo kale waxaa soo baxday in ciidanka militariga Israa'iil oo la sheegi jiray inay yihiin kuwa ugu awooda badan Bariga Dhexe ay noqotay waxba kama jiraan. Ku darso oo taangiga Merkava oo ahaa mid casri ah islamarkaana la doonayay in laga iibiyo wadamo badan oo Carbeed ayaa waxba kama jiraan noqday kadib markii hal mar ay dunida ku baraarugtay qoriga Alyasiin 105 uu hawada ku cunay taangigaas. Kadib ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey inuusan awood u lahayn inuu isdifaaco iyo inuu dareemay khatar dhab ah ayuu u cararay xulafada reer galbeedka si aan looga tirtirin gobolka. Wuxuu qayloodhaan buuxda u dirsaday xulafadiisa. Howlgalka ayaa sidoo kale dib u soo celiyey awoodda kooxda yaryar oo ka tirsanaa muqaawamada, kuwaas oo aan markii horeba magacooda la maqli jirin ayaa markii ugu horreysay la maqlay. Israa'iil ayaa taageero buuxda ka heshay Maraykanka, waxayna isugu jirtaa taageerada ay heshay mid lacageed iyo hub si joogta ah loo siiyo. Xitaa madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa ugu dambeyntii ugu yeeray baarlamaanka in la ansixiyo 14 bilyan oo dollar si loo siiyo Israa'iil. Israa'iil ayaa waxaa awood loo siiyey in ay maamusho guud ahaan Falastiin iyo dhammaan wadamada Carabta, iyagoo la hoos keenay laguna qasbay inay Israa'iil hubka iyo wixii ay u baahan yihiin in ay ka iibsadaan. Sidoo kale waxaa hadda socda qorshe kale oo lagu cadaadinayo wadamada Carabta sida Sacuudiga iyo Qatar inay Israa'iil dowlad u aqoonsadaan. Dagaalka Gaza haddii uu sii socdo, waxaa Israa'iil u baahan doontaa kaalmo dhaqaale oo deg deg ah. Haddii aysan helinna, waxay si shuruud la'aan ah ku qasbanaan doontaa in ay si iskeeda u joojiso dagaalka kana saarto dhammaan ciidamadeeda ku sugan Gaza. Tusaale, tani oo kale waxay dhacday sanadkii 2006dii kadib markii Israa'iil dagaal la gashay ururka Xisbullah oo ah urur ka dhisan dhankaas iyo dalka Lubnaan ayna garab siiso dowladda Iiraan, ayaa Israa'iil ku qasabtay in ay heshiis maxaabiis isdhaafsi ah la gasho ururka Xisbullah kadib markii uu soo gaaray khasaaro weyn aysan hore u filaynin. Dagaalka kadib maxaa dhici kara? Haddii Israa'iil ay ku guulaysato dagaalkan khasaaraha badan dhaliyey oo ay awood u yeelato inay qabsato guud ahaan Gaza, Xamaasna laga adkaado, waxay Israa'iil u noqon doontaa xaalad siyaasadeed iyo mid militari oo ka dhacda gobolka. Haddii Netanyahu uu guul ka gaaro dagaalka, waxay la micno tahay in garabka midig ee Israa'iil ay awood u yeelan doonaan doorashooyinka soo socda, ayna heli doonaan sannado kale oo ay sii maamulaan Israa'iil. Netanyahu wuxuu u soo jeesan doonaa dhanka iyo Lubnaan iyo Xisbullah, waxayna noqon doontaa inuu dagaal la galo ama heshiis siyaasadeed la saxiixdo. Sidoo kale in la yareeyo suurtagalnimada kacdoon kale oo Falastiin ah oo ka dhaca dhulka Daanta Galbeed iyo guud ahaan Falastiin, iyo in la wado qorshaha ugu weyn ee ah Israa'iil in ay burburiso Masjidka Al Aqsa, sida ay golaha dagaalka ee Israa'iil ay in badan ku celceliyeen. Sidoo kale daraasaad lasoo sameeyey ayaa shaaca ka qaaday qorshaha Israa'iil ee ah in 8 bilyan oo dollar la siiyo Falastiiniyiinta si dib u dejin loogu sameeyo, islamarkaana la dejiyo magaalooyinka Rafax iyo Sinai oo ka kala tirsanaa Gaza iyo Masar. Lacagtaasi ayaa lasoo marin doonaa dowladda Masar. Sidoo kale magdhow gaarayo ilaa 30 bilyan oo dollar ayaa la siin doonaa dowladda Masar si ay dhulka Gaza Falastiin looga saaro, si halkaas loo dejiyo shacabka Israa'iil. Isfahamka mashruuca Maraykanka Israa'iil ayaa ah sidaasi. Haddaba Masar iyo dowladaha Carabta ma aqbali doonaan mise way diidi doonaan? Haddaba maxay kula tahay, daawade? Fikirkaaga hoos inoogu reeb. Mahadsanidin.